Waxaan guddoomiye, halkan waa xabsigii gobolka Hawd. Run ahaantii hawl ballaaran baa ka socota, howlo badan oo xabsigu u baahnaan oo ka qabanay, waxyaabo badanna way naga dhiman yihiin. Markaa wixii aanu qabannayna waa shukri calaa waajib, shaqada iyadii baanu gudanay. Waxaa naga dhimanna waxaan doonaynaa gudoomiye wax kala qabata haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan kugu soo dhaweynaynaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee shaqadiina u gudanaysaan. Hawshaad ka qabateenna maaha tu iminka la ii sheegayo, indhahaygaan ku arkayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Iska daa wax kaloo, xataa dhirtaasaa beertay, dhirta ayaa beertay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii inaga dhiman idinkoo qoraal iigu soo gudbin doona ayaynu meel kasta oo ay khusayso aynu ka hawlgeli doonaa. Sida 24-ka shaqada qaranka u heegantihiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xabsiyadu waxa weeye waxa la keenayaa waa dadkeennii, waa dhaqan celin, waa dadkeennii qalloocday. Kolkaa waa inaynu noqonnaa meel lagu toosiye dadkeennii oo akhlaaqdii, nidaamkii, ciddii sharciga khilaaftay wax loogu sheegaa, caqligoogii lagu dhisaa. Waxa weeye ay hadhow toolo iyagoo bulshadii ka mida oo weliba dee akhlaaq wanaagsanoo wixii ay ku qaldameenna saxaya waa inay ka soo baxaan. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u shaqaynaysaan, sidaad maxaabiista ula dhaqataan, sidaad heegan shaqadiina ugu tihiin. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Wixii naga dhimanna insha Allah waynu ka howlgelaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Imikana waxaan kusoo marin doonaa waa hay'adahii aanu runtii aan xabsiga wax ka qabanay ayaan kusoo wareejin doonaa guddoomiye. Markaa insha Allah